Payment ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel walba aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Maanta waa Khamiis, taarikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanada 2022-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah laba wiil oo Soomaali ah oo dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka iyo faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya. Dowladda Itoobiya ayaa Qaramada Midoobay waxa ay u gudbisay mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo u codeeyay qaraar lagu cambaareynayo xukuumadda Moscow kadib weerarkii ay ku qaaday gudaha dalka Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay ammaanka dalalka Carabta, kaasoo ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Wararka dibadda waxaad daawan doontaan haddii Alla idmo mid ka mid a magaalooyinka gacanta Ruushka sii gelaysa oo dhibaato laga soo sheegayo, iyadoo warbaahinta caalamku ay tabinayaan dad fara badan oo ku geeriyooday dagaalka Ruushka uu la galay Ukraine iyo sidoo kale madaafiicda ay ciidamada Ruushka ay ku ridayaan xaafadaha iyo sidoo kale magaalooyinka ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Qodobadan iyo qodobo kaleo ay ka mid yihiin xubintii ciyaaraha iyo kalamaan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa laguu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhowaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Laba wiil oo Soomaali ah ayaa dil iyo dhaawac looga geystay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan arrintaasi. Sacuudi Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Waxaa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka fal isugu jira dil iyo dhaawac loogu geystay saacadihii lasoo dhaafay laba wiil oo Soomaali ahaa, kana mid ahaa Soomaalida ku dhaqan gudaha magaaladaasi. War la helaya ayaa sheegaya in wiilasha oo dhalinyaro ahaa midna la dilay, halka kan kalena uu soo gaaray dhaawac fudud, islamarkaana waxaa durbadiiba loola cararay cisbitaalka midkii dhaawacmay. Ciidanka booliiska ah ayaa maanta warbaahinta la wadaagay dhimashada iyo dhaawaca ay toogashadu sababtay oo loo geystay raggan Soomaalida ah. Booliiska magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa ka gaabsaday inay sheegaan magacyada iyo jinsiyadaha wiilasha, balse dad xog ogaal ayaa xaqiijiyay in dhalinyarada waxyeelada soo gaadhay ay yihiin Soomaali. Magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka waxaa kusoo laabtay falalka toogashada ah ee loo geysanayo dadka ay ku jiraan Soomaali, waxaana Mareykanka horey loogu dilay imaam caan ka ahaa gudaha dalkaasi.
Dowladda Itoobiya ayaa Qaramada Midoobay waxay u gudbisay mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo dhowaan la filayo in doorashooyinka dalka ay soo gabagaboobaan. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Quslaaye ayaa inoo haya warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horreysay arrimaha Soomaaliya wadahadal kala yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac ayaa ugu horreyntii ka wada hadlay doorashada Soomaaliya, ayadoo Demeke oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya uu u sheegay ergeyga gaarka ah in Itoobiya si dhow ula socoto doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyey hanaanka ay ku socoto doorashada Soomaaliya, waxaana uu carabka ku dhuftay in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay sida ay wax u socdaan. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo baahida loo qabo in laga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Demeke oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa uu carabka ku dhuftay in wada shaqeynta ay lama horaan u tahay si looga hortago iskudayga kooxda Al-Shabaab ee ku aadan ka faa'iideysiga xaaladda taagan, oo ay ka mid tahay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Ugu dambeyn, waxay labada dhinac diiradda saareen dib u habeynta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo doorka dowladaha ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo sida ay dadaalka ugu bixinayaan ciribtirka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa u codeeyay qaraar lagu cambaareynayo xukuumadda Moscow kadib markii weerar ay ku qaaday gudaha dalka Ukraine, weerarkaas oo dad badan oo rayid ah oo Ukraine ay ku geeriyoodeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid noqday 141 wadan oo ka tirsan dunida oo uu codeysay qaraar cambaareynaya duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Codbixintan ayaa dhacday xilli uu kulan qaas ah yeesheen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wadamada kale ee qaraarkaasi taageeray waxaa ka mid ah Mareykanka, dalalka ku bahoobay ururka Midowga Yurub iyo kuwo kale oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Qaraarkan ayaa waxaa lagu soo horjeestay shan wadan oo kale ah Ruushka, Eritrea, Syria, Waqooyi Kuuriya iyo Belarus. Sidoo kalena waxaa ka aamusay 35 wadan. Qaraarkan ayaa waxa uu ku baaqayaa in dowladda Ruushku ay joojisay gulufka militari ee dalka Ukraine ay ka wado, islamarkaana ay ciidamadeeda ay kala baxdo dalkaasi, sida ay tabisay wakaalada wararka Associated Press. Dowladda Ruushka ayaa Jimcihii codka qayaxan ee veto saartay qaraar kan lamid ah oo la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa socda muddo hal toddobaad ah, welina Ruushku ma gaarin hadafkiisii ahaa inuu afgembiyo dowladda Ukraine. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxaa lagu soo bandhigay tirada askarta lagu dilay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka ka socda dalka Ukraine. 498 askari ayay Moscow shaacisay in dagaalka loogu dilay, halka 1597 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, war ka soo baxay Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in Ukraine dagaalka loogu dilay 2870 qof oo isugu jira ciidanka iyo shacabka reer Ukraine, sidoo kalena la dhaawacay 3700 oo qof oo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shir looga hadlayay ammaanka dalalka Carabta, kaas oo ka dhacay dalka Turkiga. Socdi Xaaji Maxamed ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Tunuusiya kaga qayb galay shirka 39aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha iyo Amniga Carabta. Wasiirka ayaa inta uu shirka socday kulamo la yeeshay madaxweynaha Tunuusiya, wasiirka arrimaha gudaha Masar, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq, xogayaha guud ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha Carabta iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale, wasiirka ayaa warbixino la xiriira xaaladda amni ee Soomaaliya shirka ka siiyey xubnaha Golaha Wasiirada Carabeed ee ku sugnaa, iyadoo sidoo kalena uu sii socon doono amaba sii wadi doono wasiirka kulamadiisa. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya, ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Tunuusiya inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalkaas, isagoona kala hadli doona sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn mid kamid a magaalooyinka gacanta usii galaysa ciidamada Ruushia ayaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin fara badan. Mid ka mid a dadka deegaanka la yidhaahdo Kherson ayaa maanta magaaladaasi waxa uu furay Xarun tabaruc ah oo ay dadka ka heli karaan cunooyinka kala duwan, biyo iyo sidoo kale daawooyin. Magaalada ayaana sii gelaysa gacanta Ruushka. Isagoo la hadlayay BBC da, waxa uu sheegay in sahayda cunnada aysan ku filnayn, ayna jiraan dad badan oo dhaawac ah oo u baahan in dibadda loo qaado si loo daweeyo. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda u sheegtay in ay Ruushka ay ka baxaan haddii joogitaankoodu aanu muhiim ahayn, maadaama colaada Ukraine aada u sii xumaanayso. Sidoo kale, wadamada UK iyo Mareykanka ayaa iyaguna digniino tan lamid ah waxay soo saareen. Waxay ku sheegeen in guud ahaanba muwaadiniinta diyaaradaha Ruushka in ay wadamadoodu ay soo galaan oo ay ka soo baxaan dalkaasi colaada ka socota. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markana kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Warar Kalamaanow, wax badanaad gabay iyo siyaasad iyo qarrac nugu wareeriseene. Waxaa la yidhi 10 qodob ayaa ugu waaweyn dhaqamada dadka ugu caajiska badan adduunka. Waxaana ka mid ah: kow, haddii ama caano ama biyo ama shaah ka daato, iskuma dhibaan inay tirtiraan ee waxay yidhahdaan iyagaa qalali doona. Labo, ma jaajgareeyaan taleefankooda ilaa uu qalow qalow ka yidhaahdo. Saddex, haddii ay rabaan inay kanaal iska beddelaan oo arkaan rimuudka inuu ka fog yahay, waxay ka wahsadaan inay soo qabsadaan, waxayna dhahaan kan TV-ga hadda ka socda ayaaba okay oon iska daawanaynaa. Afar, markii ay rabaan inay wax kuu sheegaan, waxay ku yidhahdaan mar kale ayaan kuu sheegi doonaa ama berri ayaan ka soo qabanaynaa. Shan, haddii ay Google-ka wax ka raadinayaan oo aysan page-ka koowaad ka helin, ma sii raadiyaan bogagga labaad. Lix, howl ama shaqo u taallay saakay waxay yidhaahdaan galabta ka dhigo. Markii ay qaban waayaan, haddana caawa ka dhigo, kadibna berri waa okay. Sidaasay maalinba maalinta kale ugu madlaan. Toddoba, haddii ay arkaan inay daahsan yihiin, waxay go'aansadaan inayba iska joogaan oo aysan aadin shaqadii, shirkii ama ballantii ay lahaayeen. Siddeed, qoraal dheer oo xiise leh markay Facebook ku arkaan, siima akhriyaan oo screenshot bay ka sii qaataan, dib dambena uguma noqdaan. Sagaal, haddii ay qashin yar arkaan, kuraasta ama sariirta ama miisaska hoostooda ayay ku asturaan. 10, hurdada markii ay ka toosaan, halkii ay sariirta iska hagaajin lahaayeen, waxay yidhahdaan maxaad ka hagaajinaysaa, soo hadhow intaad soo laabatid ku seexan maysid. 11, sheekadu kow ma joogto, wax badanaa dhimane, anaa ka caajisay.
War Cabdikuusow, sheekadan qofkii qoray iyo adiga noo dhamay waayey, cidina idinkama caajis badna.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi rumuudka ninkii sameeyey caajislow inuu fadhiga ka kaca diidaayow ahay.
Kii qoriga sameeyeba fulay buu ahaa baa la yidhi.
Warnimiyo, alaa kulli haal, wehensitooley weelja makorsadaasa weelshana matoladaasoo leeri.
Wargooyin cajislowgu wuu badan yahay. Kuwa codadka kuu soo dubahaya kuu soo dirahayo, farriin qoraala inuu kuu soo diro yuu ka wahsanayaa.
War qoranow, kaas waxaa ka caajis badan ninka assalaamu calaykum soo gaabshay saddex xaraf ka dhigay.
Aryaadhaha, waxaasoo dhan waxaa ka caajis badan qofka alxamdulilaahi ood ogtihiin micnahay xambaarsan tahay afar xaraf ku soo koobay.
War Cabdulla, intaad sheegteen oo dhan waxaa ka caajis badan kuwa iyagoo ictiraafkii Somaliland Twitterka ku soo qori karaa 30 sano ka aamusan.
War haanasnamay baa kasii daran lanki doctor walgaljaysin kordaasan lama haraf leeka koobi.
War kuwaasoo dhan waxaa ka sii caajis badan kuwii salliga nabiga saddex xaraf ku soo koobay.
War waxaasoo dhan waxaa ka cajis badan doorashadan Soomaaliya 2 sano ku dhammaan la ee weli uun gurguuranaysa.
War war ma haysaane, ictiraafkii Somaliland isha baarkeedu saaran yahay. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid casuumad rasmi oo madaxweynaha Maraykanka ku soo diray buu ku baxay.
War qarabadoo Waajid bootaye, safarka Muuse Biixi ee Maraykanka weli ma bixinaa la yidhi, balse diyaargarow ku jiraa. Marka ictiraafkiiya ku madax maraye, riyadaada iyo runta kala saar.
Saaxiibo, waa ku adkayno.
Dadka Maraykanku sheegay oo la cuno qabateeye kuma jira miya?
War Somaliland waxay cambaaraysay dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine.
Argaboosow ma joogtiinoo waxaan arkayaan laidinku soo ridayna.
War Muuse Biixi soo ma aha sargaal Ruushka wax ku soo bartay? Siduu u cambaareeyey?
War qorano, Muuse Biixi ma taqaanide, koorsadii ugu dambaysay wuxuu ku soo qaatay Maraykanka.
War hadday run tahay in Muuse Biixi Maraykanku casuumay, waxaan ka baqayaa dawladdeenna nabad iyo nolol aan aqaangeesinimadeedii inay Maraykanka xidhiirka u jirto oo safiirka nangaraadda u qorto.
Ma Ruushka ula saabta mase Ukraine?
Horta taas inay cambaaray hayaan waa hubaa, laakiin tabaraa ciilayse hay ku dari doonaan he.
War annagu cid kastoo Somaliland cambaaraysaa ama ciddii soo dhawaysa cambaaraysaa ama ictiraafkeena inay cambaaraysa rabtaa, waanu cambaaraynaa dee.
Waraa awoodla gubgabadha ooyaysa Hargeysa waa laygu takooray leh ee sheegtay inay ku dhalatay, ku wax baratay, ku kortay, ku ilma dhashay, ee loo diiday boolisku warqaddii dembila'aanta inay siiyaan, maxay sidaa ku mutaysatay go'oyin?
Somaliland haddaad timaadana jeelkaad liinta ku cabaysaa.
War fannaanka Cirro Hargeysa ku dhashay, xidigaha geeskana ka tirsan, Ayaa hore wuxuu u sheegay ta hadda inantaani ka cabanaysoo kale inay ku dhacday. Marka sharciga Somaliland ma u dhashay buu qofku muwaadin ku yahay mise ku dhashay?
War adduunka ku dhashay iyo u dhashay iyo ku dhaqmayba muwaadin waa lagu noqdaa. Marka Somaliland saddexdaasba ma tixgelinaysa miya?
War Somaliland warkama haysaane, fanaan hore Maxamed Cabdi Biike wuxuu yidhi fanka haddaan aan isku soo gaadhay dadka anshaxumada ka dhex wada waa Ilaahay mahadii.
Warwar ma haysiine, guddigii ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay gobolka Gedo ee Abukaata Dhegay hoggaaminayey, ayagoon weli bixinaa waxay qaban doonaan reer Gedo ku sii riyoodeen. Waxayna dhaheen: ra'iisul wasaare, waa ognahay Abukaata Dhegay wuxuu dhihi doono, mana idinka yeelayno. Marka waxaan la yaabay guddi ayagoon tagin loo hanjabayoo laleeyahay idinka yeeli mayno, ma tegi doonaan horta? Lacalla hadday tagaanse maxay ka qaban karaan?
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mar horay kala aamin baxeen, guddina isuma diri karaan.
War maanta xanta waa tookadaydiiyo Kooshin Garaan wuxuu yidhi reer Gedo sidii laga rabay ayagaa ka sii hordhacaya, sababtoo ah ayagaa ka shaqaynaya doorasho laguma qaban karo in la yidhaahdo. Waxaan hadday saan ku sii wadaan dhici doonta buu yidhi in doorashada Gedo Muqdisho lagu qabto ama Kismaayo lagu qabto amaba dib loo dhigo.
Wareewowoodlugubagada Jubbaland bay ka tirsan tahay, sayidkuna ma oggola doorashadeeda in meel kale lagu qabto.
War arrinkaas Maxamuudsa yidhahdaan ma la qabaa?
War senatar Fartaag wuxuu yidhi doorashada gobolka Gedo Jubbaland baa maamulaysa.
Warwar ma haysaan, isimadii Puntland waxay isu keeneen madaxweynaha Puntland Siciidani iyo Maxamuud Diyaano, hase yeeshee kulankoodii waxba kama soo bixin baa la yidhi. Mar kale inay dib u kulmi doonaanna lama oga.
Warwar ma haysiine, Deni doorashadii Boosaaso wuu qabanayaa baa la yidhi. Intuu Farmaajo inay xidhiir la leeyihiin ku tuhunsan yahana buudkuu kula tubanayaa baa la yidhi.
War beeldaajiyaashu ma ka aqbaleen?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi Gaalkacyana way ka bilaaban rabtaa doorashadii. Jenaraal Indhaqarshi iyo beeshiisina waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen haddii Galmudugna lagu dulmiyo meel kalean kuraasteenna geysanaynaa. Marka waxaan la yaabanahay, kursiga ma layska qaadan karaa?
Waayahe, dadka ma layska dulmi karaa?
War kursiga Banaadiriga ee Beledweyne lagu doortay awliyaa geeye.
War Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdiraage hadday Kismaayo tegi waayeen, kuraastooda maxay meel kale u geysan waayeen?
Horta waa iga su'aale, nin walba kursigiisa bajaaj ma iska saara kariyaa?
Abdibiliili kutugudu doona. War Mahad Cawadba meeshuu doono waa ka geystee, maxaa dadka kale u diidey?
War Jenaraal Indhaqarshe wuxuu yidhi dawladdeenna waxay ku faantaa inay qabkiiyo karaamadii Soomaalida soo celinayso, haddana waxay col la tahoo dagaal kula jirtaa geeshiyaashii Soomaaliya u soo halgamee magaceeda kor u qaaday.
Wargooyin, Jenaraal Indhaqarsho saraakiishii 77 buu ka mid ahaa, biladgeesina waa la siiyey. Marka derisku ku xadgudbay baa lagu haystaa, soo maaha?
Ee berigaa baraadar abii ma joogin mawaalintiin.
War qoranow taaladay sayidka haddaad Jigjiga ka dhisteen, saraakiisha Soomaalidana xaadkaana marnooga dhisa weydeen.
Warna miya war ma haytaana dawladdun geesiyone wal gorod ma fadaaso yes man ya fadaasa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how haruub dhaacay hambayaaro ku hertaad isku haysatiin, haruub dhaacay hambayaaro ku hertaad isku haysatiin.
War kalamaanay, waxaa la yidhi lurka iyo halaaggan shacbiga lagu luqaafeeyey, laqdabadan mantaanaysay iyo laxawgan dheeraaday, liibaanta naga raagtay iyo beleda laanfiixday, luqaafadan la daba jooga ee laba kaclaynaysa, laaluushkan baahayadan guud lagu lamaaneeyey, lug iyo lama ayay naga jaraan maalin iyo leyle. Haddii aan lilaahi iyo xaq dhowr lagu lifaaqaynin oo aan liidhar loo helin dalkan lixa jeclaysaaya, yaan leeslugoyn wacada loo nabad la layrsayn.
Aryaadhaha war ma haysiina, dagaalka Yukrain iyo Ruushku waaga waa socdaa. Ruushna wuxuu haya hal ma reebanoo waa ku wada ridayaa la yidhi Yukrain. Caasimadda lamaad ee Yukrainna boorkeeraa kacayaa la yidhi. Madaxweynihii Yukrainna xaaladda waa sii fogeeyey oo wuxuu yidhi yaa la yidhi Midowga Yurub inaan ku biirnaan rabnaa. Mugga xaalku meel xumow maraayaahe, Soomaaliya xay u fiirsahe may farageliso.
Aga war Cabdilow, meesha ma Jubbaland baad moodi?
Warwar ma haysaane, dawladda Kameruun oo ka walaacsan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Yukrain ayaa shir degdega ka yeelatay siday dadkeeda u badbaadin lahayd.
Ma ciidamay u dirtay?
Ma Ruushkay tallaabo ka qaadeen?
War ma cunaqabateyn bay ku soo rogeen?
War awowoodla gubka Kamaruunta ah soo Afrikaan ma ahayn?
War wax laydinma sheegi karee, dawladda Kameruun shirkaa waray ka soo saartay ay dadkeeda ku badbaadinayso, waxayna kula talisay Inay kaymaha galaan oo meelaha balaayadu ka jirtay magaalooyinka ka fogaadaan.
War kaymaha Yukrain baraf baa ka dhacee, ma Afrikay moodeen?
War dowladda Gaana waxay tidhi dadkeenna waa lagu takooray Yukrain, cunsuriyad xunaana ka jirtay tidhi.
War maya, war ma haysiine, wiilkii Yoweri Museveni oo waalayo taliyaha ciidanka ahay Ruushka u taageeray. Hadda ka horna waa kii yidhi walaalaheena Tigreega Abiy inuu weerara waa ku qaldanaay, dowladda Masarna waa taageeraynaa si ay Itoobiya tallaabo uga qaado.
War walawada ciidamada Uganda ammaankiina ay sugaane, Axmanina afkiina waa yaqaanaane.
War AMISOM kii kiigta madeebee kalamaan ka taqaanaa.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Maraykanka khudbad dheer jeediyey wuxuu yidhi Ruushka waa uu eedi doonaa hawsha uu wado, cawaaqibka weerarka Yukrainna indhihiisuu ku arki doonaa uu yidhi.
Consequence will be seen, miyuu yidhi?
War hanjabaadda Maraykanku tii Jenaraal Xuud kama duwana.
War kalamaanay, waxaa la yidhi wixii dhacay wax dhacayo waxaan dhicina soo foolle, saddexduba dhacday noqon karaan waana dhacayaane. Qofkii aan qalbiga looga dhicin oo dhacdada eega dunidan dagaal inuu ka dhici waa u dhagtoonaaye. Dhacdada Ruush Yukrain kula dhiciyo waxa dhacow haya ma cusbo wixii dhici jiray dhicid wadaagaane. Dhinacyadii dhacdada dhici lahaa sabab dhacowgeeda qaabka ayuu dhici bay dhacdada dhicitin eegaane. Cunaqabata Ruushkula dhacdhaco waa dhacdiye yaabe, haddii aan la kala dhicin dhulkan waxaa ka dhici doona.
War waxaa ka tagtay dhacdooyinkan dhacaya waa dheygag iyo yaabe.
Waa higi dalaynad waxa.
War waxaa la yidhi nin Maraykan qooraha ku dhagay Ruush ka dhicin waa.
War waxaa la yidhi dharaartii calankeennu dhashay ee lagu faanay ee dhidibkiisu istaagay, maamulkaan dhisanaynay musuqii lagu dhaabay, hadba dheegay lahaato yay la soo dhutunayso dhafoorkaasna u yeelee, Soomaalay dhaqankeennu dudundhooma ka mayr dhabasow noqon maayo.
Wargabaaso maxaa calankii iyo Soomaali kaa galay? Waama goonay baa tidhi.
Adeer, Jamhuuriyadda afkaa la gelin.
Wareedha, waxaa kaloo la yidhi waxayna kala socee kala saaray dadkeenna ee inba meel ku saleeyey, haddii aan si faleeyo saxariiga masaaree sababtaa ka dambaysa waa siyaasad shisheeye, sidee ooga baxnaa?
War bishaarow, dirgax dirgaxa ka dhiman baasha.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Akhyaarey, waa naga intaa intaaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono. Nabadgelyo.